Mahad Dhoore oo ka tirsan xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta BBC da lasoo xiriiray goor dhoweyd ayuuna iiga waramay sida ay markaas wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay, Faadmo. Shalay galab oo taariikhdu ahayd 10-kii bishii saddexaad, gaari minibasa oo ka soo baxay magaalada Jannaale kuna soo socday magaalada Afgooye oo ay saarnaayeen dad rakaab ah oo nuucyo badan oo ku jiro wiil yar oo saqiir oo 13 jir oo Cabdifataax Farxaan leeraa, ayaa gaarigaas markii uu marayo tuulada leeraa Ugunji oo Jannaale uu ka soo baxay ayaa waxaa ku dhacay madfac. Markii hore aada loola yaabay meesha waxaana ay ka yimaadeen iyo wuxuu sida uu ahaa, laakiin isla markiiba waxaa sheegtay isheeg qolyihii Maraykanka sheegtay inay meeshaas ay dad argagixisaa ku dileen oo ku laayeen. Laakiin sida saxda gaarigaasi wuxuu ahaa gaari bareefada oo dad shacaba ay lahaayeen, oo ninkii lahaa gaariga u wato Afgooye iyo Janaale ka shaqaynayo ku dhinta meeshaas, ilmaha saqiirka la socdeen, dad waayeelaa ku socdeen. Marka inna lillahi wa inna ilaa raajicuun aan leenahay, meeshaas dhibaa ka dhacay.
Waa imise marka tirada ee dadka ku dhintay?
Dhibka jira waxa weeye markii dadka uu madfacani ku dhacay oo dadkii ay dhinteen, horta gaariga iyo dadkaba waa isku baabi'een. Waxaa marka la kala saari waayey hilbihii gaariga, maadaama dadkii gaariga wata ay wada dhinteenna wax hadda kala saari kara oo number saxa sheegi kara oo dhihi kara waa 5 iyo waa 10 iyo waa 6 midna ma jirto.
Waa tahay. Marka adinka, Mahadow, sideed ku ogaateen in isla ciidamada Mareykanka ay gaarigaas shacabka ah ay weerareen?
Ayagaa sheegtay, ciidamada ayagaa sheegtay, la yidhaahdo ii sheeg qoladii Jabuuti iyo Baldowle fadhigooda ayagaa sheegtay, Africom ayagaa sheegtay sida aan maqlay. Laakiin annagu waxa aan caddayn karnaa waxa weeye madfacaas oo noocaasa cid kale oo hadda isticmaasha oo ama haysataa ma jirto. Dadkaas shacabkaahna meeshaasay ku dhinteen. Waa ognahay, waana ku kalsoonnahay meel argagixisadii iyo shacabkii ay isaga dhex jiraan dhibab waa ka dhici karaan, laakiin dhibka Shabeellada Hoose wuxuu noqday mid joogta shacabka ku ah oo markasta soo laalaabtuu noqday oo taxadar uusan jirin marka ay duqaynta geysanayaan ciidamada Maraykanku.
Sida aad sheegtay, gaarigii iyo dadkii saarnaaba waa isku baaba-een ayaa tiri. Marka sidee ku ogaateen adinka in madfac ciidamadan aad sheegtay ka yimid uu gaariga ku dhacay?
Faadmo, hadda nooguma horeyso, khibrad badanaan ku qaadanay dhibka ay ciidamada dronisku ay geystaan oo iyo duuliyo la-aanta ay ka geystaan deegaanka gobolka Shabeelle Hoose. Khibrad badanaan ku qaadanay. Haddaan annagu aan saadaalinayno ama aan aqoonteedii aan hore usoo qaadanay, meeshaas dhibka ka dhacay waa diyaaradihii droniska ahaa weeye caasigaas ay ku dhifteen, dadkaasna ay ku baabi'een. Africomna ayagaaba sheegtaba inay dhibkaas geysteen sida aan maqlayo. Kolle adinkuna waad aragteen. Marka sidaas wey arrintu.